Wax magarad 37 jira caalamku diiday oo aan xirfad dowladeed lahayn oo aqoon profession aanay ahayn, xirfadiisu xitaa aanay accountant iyo xisaabiye xitaa ahayn, yani hanti dhowr yani oo aan ahayn maaragtay qof sharci yaqaanana aan ahayn, yani yaab bay leedahay xirfad la'aanta howlwadeennada shaqooyinkii ugu waaweynee ee dowladda uu madaxweynuhu u dhiibay iyo fishinkiisa iyo aragtidiisa ah ku dhisan boobka hantidii dowladda oo qoyskiisu boobayo unbay tani caddaynaysaa. Wax kale oo ay caddaynaysaa, xitaa qabiil way ka tagtay, qoyskiisa ay u gudubtay. Runtii waxay ahayd arrin maaragtay aad moodo in looga jeedo in xiisad la curiyo hor leh xilli aanu fiicnayn xidhiirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland aanu fiicnayn, in xiisad la curinayo xilli horumar laxaadli uu ka socdo dekedda Garacad, waddada isku xidha Wadaagsin oo isku xidha muxuu ahaaye Garacad iyo Galdogob iyo Gaalkacyo ilaa iyo xuduudda Itoobiya oo kastamka Tuurdibi, oo la filayo iyadana laami kale in laga soo saaro dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya laga soo saaro, muxuu ahaaye oo la isku xidho regionkaas oo dhan la isku xidho communicationkiisa insha Allah aakhirkana yani corridor casri ahoo yani waddooyinkiisa laamiga iyo waddooyinkiisa tareenada iyo wax customiska iyo wax walba le la filayo mustaqbalka dadkii Garacad maalgashaday ay ku haminayaan inay saa ka dhigaan, inuu maanta carqalad intaa la eg iyo mugdi dul saaro in lala leeyahay dadka hantidoodii, in lala leeyahay inuu hanti dhowr ku dhawaaqo. Runtii waxay ahayd gef bay ahayd. Waxaana looga baahan yahay dowladda federaalka inay raaligelin ka bixiso, inay apology ka bixiso dadka reer Puntland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee maalgashaday, ee hantidooda ku maalgashaday oo maskax iyo muruqba tan iyo 1900 iyo maaragtay 91-kii waday daraasaadka iyo cilmi baadhistaas oo erebood, deked, waddo, yacni hanti aad u badan iyo maskax aad u badan geliyey, dad dhintay iyo dad noolba, in maanta xoolahoodii dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay sheegato, yacni waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Midna waa arrin ammaana runtii. Waan maaragtay haddii aanu hanti dhowrku lahayn dhul dowladeed baa la gaday oo dan gaaraa lagu fishado waa la qaatay, uu leeyahay dhul dowladeed baa la gaday, maalgashidii dadka Soomaaliyeed sameeyeen dekeda Garacad iyo waddada Wadaagsin isku xidhaysay baa lagu maalgeliyey, waa sharaf iyo badh weeyaan. Dowladuhu waa ay kabaan mashaariicda maaragtay ah kaabayaasha dhaqaalaha ah. Dowladuhu way kabaan mashaariicda waxbarashaday kabaan, kuwa kaabayaasha dhaqaalahay kabaan, kuwa caafimaadkay kabaan, marka kuwa arrimaha bulshaday kabaan. Marka waa arrin ammaan mudan haddii dowladda Puntland ay intay iibisay dhul ay dekeda Garacad ku maalgelisay oo ku dartay, waa arrin ammaan mudan. Hase ahaatee waxa looga jeeday macnaheedu wuxuu ahaa xasarad oo dhulkaanu leenahay. Waxaa isweydiin leh dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo yacni magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ku maaragtay xeryihii dowladda ahaa oo warshadihii dhulkii warshadaha ahaa oo dhulkii maaragtay ahaa xafiisyada dowladda ahaa oo dhulkii wasaaraduhu lahaayeen ahaa oo dhulkii dekeduhu lahaayeen ahaa, dhulkii howlaha guud lahaayeen, dhulkii beeruhu lahaayeen, dhulkii asluubtu lahayd. Xasan iyo saaxiibadii baa teeramkii hore uu joogay madaxweynaha ahaana boobay, haddana weli boobkii ku wada. Maadaamuu mar labaad madaxweyne noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lama hayo hal mitir oo dhula oo uu soo celiyey oo yidhi dowlad baa lahayde ha la soo celiyo. Gacantiisu dheeraa Garacadoo dad Soomaaliyeed maal gashadeen oo adduunka geesihiisa isaga yimi oo aan reer Puntland oo keliya xitaa ahayn, inuu yidhaahdo yacni lacagta lagu maalgeliyey baa waxay ka soo jeedaa xero la gaday baa inay ka soo jeedaa 20 milyan, 300 milyan baa gelaysa, 20 milyan oo xero la gaday muxuu ahaayey ka soo jeedaa. Arrintaasi waxaan u malaynayaa inay tahay xasarad iyo xiisad cusub oo la raadinayo inay tahay baan filayaa. Haddii xoole la raadinaya, Xamar bay xooluhu yaalaan. Xasan iyo qoyskiisay jeebabkooda ku dhaceen. Dhulkii u dhexeeyey Afasioni, Bolotechnico iyo airportka ee dabaqyada lagu safay cagaf ha la geliyo, hanti dowladeed bay ahayn, ha loo celiyo. Waxaa u dambeeyey dhulkii bangiyada oo 1960-maadkii shaqaalihii bangiyada la siiyey, dowladdu u dhistay, dowladdu markaa jirtay u dhistay, oo dadku ay ku bixinayeen deynta lagu siiyey. Deyntii markay dhammaystireen 1969-kii qof warba subarloogadiisii lagu wareejiyey, in bilihii la soo dhaafay dowladdu iibsatay oo cagaf gelisay. Hantidaa dadka ha soo celiso, kuwii hore ay u liqday iska daayey. Guryihii bangiyada oo hanti gaar ah oo dad lahaayeen, qof walba subarloogadiisii haysto oo agooma wax ku leeyihiin, ha soo celiso, ha soo celiso dowladdu, ha soo celiso Xasan Sheikh, ha soo celiyo hanti dhowruhu, ha soo celiyo, ha soo celiyo jardiinooyinkii iyo ha soo celiyo xeryihii dowladda iyo xeryihii ciidamada ha soo celiyo.
Yani waxa weeye tani meeshay gashay waaba la yaqaanaa, haddii ay jirtaba bal meeshay gashay waaba la yaqaanaa. Kuwa muxuu ahaaye jeebabkay galeen aan cidi ka soo saari karayn, dadka loo qaybiyena aan cidi tirikoobi karayn, bal kuwa ha laga soo celiyo oo hantidhowrku ha ka soo celiyo. Axmed, waa xaggiina.
Wasiir.
Axmed ow soo lama maqlayn?
Si fiicana lagu maqlay, wasiir.
Waa xaggiina weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane wasiir. Waxaan jeclahay, waxaa jirta inaan su-aalahan ku weydiiyo barnaamijka maamulkiisa intiisa daba waxaan wareejin doonaa Gaashaan iyo Faatimo oo inoo daadihin doona su-aalaha. Anigu hal su-aal aan ku weydiinayaa: maxaa ku soo beegay hadda waqti xaadirkan in ay dowladda federaalku ay soo saarto warka noocan oo kale ah? Mase hadda ka hor ma jirtay in ay intayna si publiga u shaacin in laydila soo wadaago xogahaas, ama haddii ay jirtaba oo dhulkaas ciidanku lahaa ama xeryaha ciidankee la gaday, iyaga laftirku arrimahaas in la gaday oo dowladda Puntland ay gaday ma jirtaa? Saa aad noo sheegtay, xitaa haddii la gaday meel la yaqaanay ku baxday, waa arrin wanaagsan, waa sax, laakiin bal ma jirtaa dhab ahaanshihiisa idinku ka maamulka Puntland ahaan?
Muxuu ahaayey, sidaad la socoto, ma jirto xidhiidh ay dowladda maaragtay Muqdisho ay la soo samaysay dowladda federaal oo ay ka weydiisay xero. Wax ka badan baa dowladda federaalka gacmaheeda ku maqan. Haddii xero la isweydiinayo, xeryaha waxaa ka dambeeyey xitaa qalabkii tan iyo xilligii 12-kii 2012-kii dowladda kumeel gaarka ay ka baxday, qalab ciidan baa caalamku bixinayey, dowladda caalamku bixinayeen oo Soomaaliya la siinayey oo dowladda Xasan Sheikh intay joogtay la siinayey. Haddiiba Xasan uu xero xisaabinayo, Xasan Sheikh xero xisaabinayo, waxay ahayd qalabka uu dhowrkii bilooda lasoo dhaafay bixinayey oo ahaa qalabkii dowladdu ay lahay, hubkii dowladda oo uu qabaa'ilka siinayey, waxay ahayd inuu siiyey stateska dowlad goboleedada ee dagaalka kula jira khawaarijta inuu wax ka siiya bay ahayd. Haddiiba uu xero ciidan ka hadlayo, ma hayno xidhiidh uu leeyahay uu nala soo sameeyey. Waxyaabo ka wanaagsan oo ka fara badan oo laga wada hadlaya ayaa jira oo u baahan in laga wada hadlo. Waxaan jeclaan lahaa inay nidaamka dawliga ay ku soo noqdaan. Waxaan se idin aan xusuusinayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo dhegeysta Twitterkan dhegeysta ama haddaba dhegeysanaya inuu ogaado dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadda saddexaad waxaa ku taalla inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarhka ah ee Soomaaliyeed, inta la dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarhka ee Soomaaliyeed, dowladda Puntland waxay lahaanaysaa awood dowladeed, waxayna ku maaragtay hantida, shuruucda, wax kastoo ay uga baahan tahay maamulkeeda waxay lahaanaysaa awood dowladeed, waxayna ku dhaqmaysaa maamulkeeda. Wixii dan guud oo Puntland yaalla, ama nidaamka cashuuraha ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, awooddeeda go'aankeeda Puntland baa iska leh.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaa idna jirta oo kale su-aal koo iyadna waxaa jirta la isweydiinayo ama la isweydiin karaba, su-aashaasoo ah dekeda ganacsi ogeyn waxaa dhistay oo maalgeliyey waxay ahayd ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu ku dhistay. Ma jirta idinku ahaan dhaqaale ama dhismaha dekedaas oo ay idin dowladdu ama ay sheer ah xitaa ay ku leedahayba dowladdu, ma jiraa?
Dekedaa sida aynu ognahay ganacsataa maalgashatay. Dowladda Puntland, dowladihii kala dambeeyey, dowladdan oo keliya ma ahayn, gacan bay ka geysanayeen. Sidaad la socoto, Xasan Sheekh furitaankeedii uu yimi ballanqaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu waddada wadaagsin ilaa iyo ay ka gaadhayso kasabka Tuurdibi inuu maalgelinteeda keenayo. Dibdibana looma arag. Dekedaa waxaan u naqaanaa ganacsato, dowladda reer Puntlandna gacan bay ka geysatay si lacagta cashuuraha loogu bixinayey waxyaabaha danta guud oo iskuullada iyo waddooyinka iyo buundooyinka iyo dekedaha erebodadu ka mid yihiin, qayb bay ka tahay ganacsataa iskale. Dowladda Puntlandna qayb bay ka geysatay dhismaheeda iyo hirgelinteeda.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay hoosiga ama labada kahoosi qofkii su-aal kale ku weydiinaya intaynaan dadweynaha u fasaxin su-aalaha aan marka hore daadihinaya ay kasoo dhamaadaan. Soo dhawaada Gaashaan ama Faadimo, qofkii su-aal haya.
Gaashaan, su-aal ma haysaa walaal? Axmed, mahadsanid. Su-aal ma haysaa, Gaashaan?
May maqlaysaa?
Faadumo, adigu noo daadi.
Maya, waa mahadsan tahay. Runtii wasiir, waa mahadsan tahay. Dee koleyba baryaha kan dowladda Soomaaliya la yaab ma lahayn oo hadba wax lala yaabo baa ka soo baxa. Waxaan ognahay inay lahayd muddo hadda Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, phase two baan bilaabaynaa. Howlahaas in lagu jiray oo weliba Mudug saa dowladdu ay ku aaday, ay ku joogtay. Marka iminkana sheekadan baa la soo tuuray. Anigu comment un baan hayaa, wasiirkana waa u mahad celinayaa oo un ah waxa kan wax dhagaheena ku cusub ma ahan, oo waxa waaye hadba sheeko miidiyaha la keeno ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo oo xasaradna hadalhaynna lagu sameeyo, xasaradna lagu kiciyo unba iila eg tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan siino Gaashaan iyo Axmed iyo asxaabta kaleba Nomadic Voice, dadka akhyaarta ay kor saaran aragtidooda iyo ciddii rabta inay taariikhda dekeda Garaacad say ku soo bilaabatay ama kaalinta dowladda Puntland ay ku lahayd in loo dulmaro ama su'aalo laga weydiiyo hadalkii maanta ka soo baxay dowladda federaalkana aan u gudbino. Yaa hadlay? Axmed maala hadlay?
Aniga hal mar ku soo yar noqon. Waxaan jeclaan lahaa bulshiirkiisa inuu xogaa bal inoo kala caddeeyo xeryahaas militarigu lahaa ee la sheegay inay ku yaaleen Gaalkacyo ay dowladda Puntland ay gaday. Iyaga laftarkooga ma jiraan xeryahaas in la gaday oo dowladda Puntland ay nidaamka ay sidaa iyadu samaysay gadeen xeryaha ciidanka, ma jirdhaa?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Asad fara badan ama hanti fara badan oo maguurto ah horta dowladdii dhexe kama tegin dhulkan loo yaqaano Puntland, oo asalkii badankiisana haddiiba la dhaafo Garowe, la dhaafo bari loo dhaafana gaari waa baa la odhan jiray, qofka shaqaale loo bedelaa waa muraar dilaaci jiray ama maaragtay waa ka dacwoon jiray. Waxaan markaa hanti badan oo maguurto ah oo dhul ah ama xeryo ah horta lagaga tegey ma jirin. Guriga barasaabka iyo iskuulle xoogaa oo iskaa wax u qabso lagu dhisay iyo xeryo ciidan oo aan badnayn laftigooda iskaa wax u qabso lagu dhisay. Haddii markaa ay jirto, kama duwana kuwa Garowe ku yaalla oo inta la gado yani lagu dhiso haddana maaragtay meel, maadaama magaalooyinkii iyo ay isgaadheen iyo dhulkii berigaa dowladii deganeed ay isgaadheen, dib u habeyn baa lagu sameeyaa. Waad aragtay magaalada caasimadda ee Garowe, wasaaradaha iyo madaxtooyadu meel ka gaara bay degan yihiin dadka shacabka ah. Muxuu ahaaye, guryihii hore ama xeryihii hore meeshay ku yaalaana waa magaalo dhexdeed. Marka dib u habeyn had iyo jeer asadka dowladdu leedahay ama hantida maguurtada dowladdu leedahay dib u habeyn waa lagu sameeyaa, haddii inta la dumiyo dib loo casriyeynayo iyo haddii meel kale loo rarayo. Waxa weeyaan hantida dowladdu marba sidii loo arko inay dani ugu jirto institutionka ama maaragtay baahidu ay timaado baa loo isticmaalaa. Marka wax ka duwan maaha xeryahaas, wax ka duwan maaha. Wayna ku mahadsan yihiin xeraha la gadayo deked baa lagu biiriyey hadday yidhaahaan, waa ay ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad wasiir, maxaa kalifay baan soron karnaa inay dekadaas aynu ogeyn in lagu dhistay isku tashi iyo dad ganacsataa iyagu hantidooda gaarka ay geliyeen, in waktigan ay dekadaas taargeed laga dhigto ama lahaanshaheediiba laga dhigo waxa?
Waxaa muuqata, Axmedow, waxaa muuqata xiisad abuur, waxaa muuqata jahwareerin, waxaa muuqata dowladdu inay fashilantay, waxaa muuqata inay xirfadda dadka shaqooyinka sarsare ee dowladda loo dhiibaya inay qaraabo iyo qoys ku koobmeen, inaanay garanayn shaqada ay hayaan, dabeedna inay aarsi iyo xasaradayn iyo jahwareerin ummadda Soomaaliyeed inay marba mashruuc ku soo dhex tuuraan. Yacni xirfaddii dowladnimo dadaan haynin, u danaynayn dalka, ka naxayn dalka, boobaya dalka inay yihiin baa ka cad. Markaa inay xiisada abuuraan, dadka ay ku jahwareeriyaan baa muuqata. Waxaynu maqlaynay madaxweynuhu wuxuu u yimi Galmudug, wuxuu u yimi fayska labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab inuu yacni dardar geliyo. Haddii intii dardar gelin lahaa dekada Garacad carqaladaynteedii baa la dardar gelinayaa baa muuqata, oo dadka Soomaaliyeed oo u soo dhididay oo ilaa 91-kii kuwa maaragtay ka soo shaqaynayey, oo mid eriboodka xaadxaadhay, mid eriboodka lacagtiisa geliyey oo aan weli lacagtiisa u soo noqonin, mid baddaa weyn intuu dhagax ku tuuray yidhi deked baa laga dhisay oo injineerra keenay, aakhirkii ay suuro gasho maanta maraakiibta kaargada sitaa, konteynerada sitaa ay ku soo xidhanayaan, maanta agooma ku jiraan aabbayaashood ka shaqeeyeen oo maskaxda iyo maalkaba lahaayeen, in hantidoodii maaragtay kuwa su'aal la geliyo la yidhaha dowlad baa wax ku leh oo hantidaa dowlad baa wax ku leh, waxay u muuqataa yani waxa weeyaan U muuqataa xasarad bay u muuqataa la abuurayo, laakiin ma aha dan Soomaaliyeed kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada rabta inay ka faa'iidaysatana yani kuma jirto, dantooda kuma jirto. Waa xiisad abuur iyo in maaragtay sharafta laga dilo, yani kartida intaa la eg dadka yani awooday oo ku dhiiraday xoolahooda badweyntaas inay yidhaahdaan dhagaxa ha la dhigo oo halasoo badda salkeeda ha la soo dhiso oo deked ha laga dhigo oo ha lagu xidho maaragtay ha lagu xidho maaragtay waddo laamiya oo ilaa intaasoo boqol oo kilomitir ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ha lagu xidho oo ilaa Galdogob ha lagu xidho oo Gaalkacyo ha lagu xidho. Yani waa mashruuc aad u ballaaran, mega project wey. Dowlad baa ka bixi karta, dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo hantidooda huray oo ku dhiiraday oo aan hubanti la'aan weliba geliyey inay lacagtaasi u soo noqon doonto iyo in mashruucaasi guulaysan doono aan midna hubin ayaa maaragtay maado in la xasaradaynayo maanta markay aragtay la arkay inay midho dhal noqotay. Waa mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya hindisto oo weliba dad shacabiya hindisaan weeyaan. In la bogaadiyey lahayd, in la kabay lahayd, laakiin xasaradayn iyo canjarafayn ma istaahilaan. Apology baa laga rabaa, raaligelin baa dowladda federaalka laga rabaa. Dadkaa Soomaaliyeed way u gafeen, dekeday u gafeen, Puntland bay u gafeen, raaligelin baa Xasan Sheikh iyo raggiisa laga rabaa. Howlwadeenka hanti dhowrka ah oo aan waayo arag ahayn, 37 jirka, 37 jirka oo beesha caalamku diiday inay la shaqayso, oo aan xirfadii hanti dhowrka lahayn, oo aan tii xisaabiyanimada lahayn, oo waayo aragnimo dowladeed lahayn, yacni qariska tuur inuu yani sidaa u riyoodo oo intuu microphone soo fadhiiso uu waxaa ku hadlo, xirfad la'aantiisa shaqada loo dirsaday inaanu xirfadeedii lahayn, laakiin xasarad siyaasadeed uu hindisi karo bay ku tusaysaa. Waa xaggiina.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir. Waxaan jeclahay dhankayga su'aasha u dambeysayna hadda kaga baxo. Waxaa jirta in warar aanan hadda xaqiijin karin ama war hoose soo baxay oo sheegayey in madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Deni ay u ballansanaayeen dhowaan inay isku arkaan magaalada Gaalkacyo. Ma jirtaa in shirkaas uu dhacayo la ballansanaa? Hadday jirtana arrinkan maanta soo baxay intee leeg buu carqaladayn karaa ama isfahan waagii hore jiray muxuu ku soo biirin karaa? Su'aasha aan jeclay inaan kaga baxo. Aad
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Wadahadalka albaabada horta wadahadalku ma xidhmin. Puntland weligeed marna may xidhin. Waad la socotaa, meelo badan baa lagu kulmay, Muqdishoa lagu kulmay, debadaha lagu kulmay, madaxweynayaashu meelo badan bay ku kulmeen. Albaabka madax wadahadalkuna dhinaca Puntland mar walba waa ka furaa. Muxuu ahaaye, waa suuragal inay kulmaan. Kolley anigu ma ogi scheduleka, anigu ma ogi, laakiin waxaan ku ogahay Puntland inay leedahay guddi wadahadal oo madaxweynuhu magacaabay oo dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed siday dowladda Puntland iyo dowladda federaalku siday u wada hadli lahaayeen in guddi ay jiraan u xil saaran oo shaqaynaya inay jiraan oo yani wada si qaabkii loo wada hadli lahaa iyo waxa laga wada hadlayo diyaarinaya inay jiraan baan ku ogahay, laakiin ma ogi jadwalka xilligay kulmayaan iyo meeshay ku kulmayaan. Waa arrin carqaladayn karta. Su'aasheeda haddaa sii dhammaystiro, waa arrin carqaladayn karta, waayo waxaan loo joogin, yani waxa weeyaan tuugow hilaaciyaa kula hayay weeyaan. Waxaa sheeke Soomaali baa jirtay odhanaysaa nin tuuga wuxuu yimi reer buu duleedkiisa is soo taagay muska, wuxuu gaadayaa inuu bal dadku kala seexdaana uu neef la bixi karo. Deedna hilaac baa maaragtay muuqday. Hilaacu dee waa naloo kale, wax kastuu ifinayaa. Qofkii jahada uu hilaacu ka maaragtay uu ka muuqday, haddii wixii humaagay kaa xigaa waa kuu muuqanayaan. Deedna alla hilaaca buu yidhi, tuugow hilaac yaa kula hayay baa lagu yidhi. Marka dowladda Xasan Sheikh musuq maasuqiya bay sheegaysaa. Musuq maasuq cidi lama oga, musuq maasuq iyadaa ka samaysan, cid la ogina ma jirto musuq maasuqe. Iyadu bal haysa soo habayso oo yani gacmaheeda xalaal ha ka dhigto.
Aad baad mahadsantahay mudane wasiir. Waxaan jeclahay inay asxaabta maamulis ay noogu qaybiyaan mayga dadka ka soo qayb galay. Insha Allah waxaan jeclahay su'aalaha inaad noo soo koobkoobtaan. Wasiirku isagoo shaqo ku jira ayaan ka codsanay, uu naga soo aqbalay. Marka Gaashaan iyo Faadimaan jeclay kulli idinkaa yaqaan si loo kala horreeyey, gacmaha loo kala hortaagtay. Soo dhowaada.
Axmed, waa mahadsan tahay walaal. Gaashaan ku soco, aniga laftirkaygu waa shaqaynayaa laakiin waa idinla jooga.
Gaashaan waa mashquul, anaa ku soconaya marka su'aal weydiinaya.
Gaashaan waa mashquul.
Ma ku soc
Waa lagaa horreeyey, sug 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 sug, waa lagaa horreeyey, anaa kaa horreeyey.
Ma anaa ugu
Wax yar, wax yar.
Adeer, anaa kaa horreeyey de. No, qofka ugu horeysa gacan tagtaan oo ah.
Ku soco, Pastor Caraale.
Caraale siiya.
Ha, wasiir Dirir, aad baan kuu salaamay.
Madashan aad noogu timid, aad waqtigaa qaaliga aad noogu lumisay. Nomadic Voicena aad baan ugu mahadnaqayaa, had iyo goor barnaamijyo tayala ayay noo keenaan. Horta mid wayga faallo, ta kalena waa su'aal. Tan faallada waxa weeye, Xasan Sheekh waxaan ognahay daahfurkii dekedan Garacad uu ka qayb galay, wuu ammaanayey. Taasi de waxay ku muujinaysaa in hadda khilaafkan ka dhexeeya Puntland iyo maamulkan dhexe inay keenta un, laakiin wax dee la taaban karo lagu eedeeyo ama dadka mashruuca dhisay inayna shaqo ku lahayn. Mashruucan waxa weeye say dowladdan u burburtay mashruucii ugu horreeyey ee geyga Soomaalida laga dhaqangeliyo, oo taasina waxa weye dadkaasi ammaan bay ku leeyihiin. Taa iyadaanu xaggayga waa iga cadday. Taan ka hadlaya waxa weeye khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Hadda waxaad carabaabtay inuu jiro qodob number 4 ah oo inta dastuurka dalka loo qaadaya afti in ay Puntland u dhaqmayso maamulkeega iyo wixiiga xor u tahay, aan u qaatay as a sovereign state oo kale. Marka taasi ma dhici kartaa waxyaalaha khilaafka ka dhex dhalinaya dowladda dhexe iyo Puntland state? Ma dhici kartaa inay tahay qodobka aad sheegtayse dowladdu raalli ma idinka ahayd? Waan ka baxay.
Doctor Caraale, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socoto, Puntland way ka hanaqaad horreysay, maamulka Puntland wuu ka hanaqaad horreeyey maamulada kale iyo dowladda federaalka. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii dowladda federaalka, dowladda Puntland madaxweynaheeda noqday. Waad og tahay inuu ka dhaqaaqay Puntland isagoo dhalinyaro reer Puntland ee dhalinyaro Soomaaliyeed wata, all the way inuu tegay ilaa Villa Soomaaliya oo calanka ka taagay. Aakhirkii dowladnimo ugu horreysay, doorashadii ugu horreysay lagu qaaday dalka gudihiisa 2012-kii, kumeel gaadhkii laga saaray. Xilligaa dowladda Puntland dastuurkeeday lahayd. Waxaa ku qoran markaa dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad: inta dastuurka kumeelgaarkaa la dhammaystirayo, afti dadweyne loo qaaday, Puntland ay ka qayb gasho, Puntland waxay lahaanaysaa awooddeeda dowladnimo bay lahaanaysaa. Waxaa ku qoran dastuurka federaalka ah iyo ka Puntland labadaba in la iswaafajin doono labada dastuur, in dastuurka dowladda federaalka iyo ka Puntland la iswaafajin doono, heshiisna laga gaari doono waxa uu noqonayo dastuurka dalka uu noqonayo. Ma noqonayso xilliga lagu heshiiyo, siyaasadda laga heshiiyo, sharcigana laga heshiiyo, dastuurka waa la iswaafajinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kuma xidhna markaa ogolaanshaha dowladda dhexe kuma xidhna awoodda Puntland. Waxay ku xidhan tahay wadahadal in la galo, in la heshiiyo, in dastuurka inta aan la gaadhin in afti loo qaado horta dhammaystirkiisa lagu heshiiyo, deedna la gaadho xilli afti loo qaado, la gaadho wada shaqayn dowladnimo oo sida dastuurku qabo in shuruucda maaragtay la kala leeyahay, oo federaalkuna wax leeyahay, dowladda dhexe wax leedahay, stateskuna wax leeyihiin, la isku sii raaco, yani mindi mindi kutaagta laga baxo. Yani Puntland iyadoo dowladda baa la aasaasay waxa kale Soomaali leedahay oo dhan, including dowladda dhexe. Marka cidina gacanta ma maroojin karto shuruucdaa qoran oo dadka reer Puntland ay ku dhaqmayaan oo dowladihii iska kala dambeeyey Puntland ay dhaxleen. Hawada loo tuuri maayo. Waxaa la rabaa in laga heshiiyo oo wax la iskaga raaco oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay kala leeyihiin dastuurka lagu caddeeyo oo laga heshiiyo. Aad baad mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Okay, marka aniga weeyaan
Saaxib
anaa ku xigay.
Alow, sug saaxib, isdeji fadlan, waa lagaa horreeyey. Fadlan adeer Axmed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya Gaashaan.
Nomad. Nomad, waa mahadsan tahay. Muxsin Gaashaan iyo Faaduma.
War dee waxa Axmed maxaa ka siiya? Dhegeysa, qof baa mic la siiyey.
Ma maqlayaan.
Aan ismaqalno marka insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa. May maqashaan horta?
Si wacan, si wacan.
Ku soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, wasiirkana waan salaamayaa, anigoo idinku wada salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wasiirka anigu waxaan weydiin doonaa su'aal, laakiin marka hore common baan ka horreysiin doonaa. Annagu ummadda Soomaaliyeed dee soomaalinimada jecel rabta horumar Soomaaliyeed in la gaadho, waan ognahay Puntland meesha ay taagan tahay iyo dhismaheegu wuxuu ku qotomo iyo waxa ay raadinaysay iyo waxa ay rabto, oo ah in la wada hadlo sida aad sheegtay wasiir, oo ah in la wada heshiiyo oo wax la isla keeno.
Anigu waxaan qabaa weliba dee mar haddaama markii hore aan lahayn dowlad guud oo dalkan u talisa, ay dowladdii burburtay, maanta federaal aanu nahay. Xitaa dee mas'uuliyaddii dowladda ku lahayd dhulka amba dowladdii horeba dee wixii ay ka tegtay dee waxbaa iska bedelaya. Marka waa in laga wada hadlay aniga ila tahay.